Ilahay soo hor istaagaya oo camalka loogu aqbalaya. Waxyaabaha oo Ilaahay subxana wa tacaala ugu naxariisto ummadda Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah inay camaal yar yar ay sameeyaan oo ajir fara badan ay ku helaan. Halkan markaad joogtaan waddamadan reer galbeedka, markaad joogtaan, ma u joogtaan Soomaalinimo, uma joogtaan, lagama fiirinayo Soomaali inaad tihiin, qabaa'ilka ka dhalateen uma joogtaan, inama waxaad xambaarsan tihiin risaalada Islaamka xambaarsan tihiin. Xusnu quluqa in Ilahay nabiga calayhi salaatu wasalaam aqrabuhum majlisan yowma alqiyaama, ninka ugu dhow qiyaamaha inuu naqanayn ninka ugu taqwo badan ama ninka ugu salaad badan keliya, inama inuu yahay naqanayo ninka ugu akhlaaq wanaagsan. Arrimaha laysku qabsado inta badan oo qoyska ah, inta badan waxay ku dhisan yihin cadaalad daray ku dhisan yihin. Xataa markii la heshiisiinaya laba qofood oo isqalaafay oo la rabo in sulx la dhex dhigo, nin kasta cadaalad waa ka leexanaa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله، ilahay mahadiisa haddana markale hawada kusoo laabanay annagoo wanaag isfarin, xumada iska reebeyn. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka baryey dhammaanteen inuu Ilahay naga dhigaa kuwa ku intifaaca wax loo sheego. Waxaa noo socotay aan bilaaban habeen wiigii hore xalaqa aan kaga hadlayna xurmata dam almu'min. Hadafka aan ka leynana waxay tahay markaan aragnay Soomaalida oo isku birtumanayaan oo mar kasta aad moodid khilaafka yar hadduu dhacaba dagaal uu ku xigo, inay arrintaas ay sahlanin oo dhiigga muslimka ah xurmaduu leeyahay aan ka hadlaynay. Marka waa isxasuusinaynaa inaan marna aan la taageerin dhiig in la daadiyo qof muslim ah, ama magac qabiil ha lagu daadiyo, ama magac diin ha lagu daadiyo, ama magac dowladeed ha lagu daadiye. Qof muslim ah dhiiggiisa in la banaysta ma banaana. Qaybta hore ayaan ka soo hadalnay. Waxaan halkan ka hadlaynaa masale ku sababta loo dilayna muslimka diin dhiiggiisa xaaraanta uu yahay maxay tahay. Maxaa yeelay dadku waxay iska sahalsadaan kelimada tawxiidka, kalimatu laa ilaaha ila Allah ayay iska sahalsadaan. Qofka markuu tawxiidka qaranaya kelimadaas waa kelimo weyn weye, haddii agtaada ku weyntahay. Marka qof tawxiid haasto laa ilaha illah dhahayo inaad aad dishaa ama aad ku taageertaa, cid kaa fakanaysa ma laha. Waan sheegnay nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskiisii wuxuu ahaa waxa ugu horeeya qiyaamaha la xukmin doona waa dhiigga, dhiiggaa la qaadi doonaa. Balse waxaan sheegnay qofka muslimka ah dembi kasta wuxuu mudan yahay in laga cafiyo laga yaaba Ilahi subxana wa tacala, ilaa dhiig haddoo galo dhiigga lama cafiyo. Nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale wuxuu noo sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam ninka mu'minka ah inuu fusxo ku jiro oo dembi kastoo galo uu rajo uu leeyahay, ilaa hadduu u gelin maa lam yusib daman xaraaman, hadduu dhiig galo. Sababta ay tahay qofka muslimka wax loo dili karo shareecadaa noo sheegta, adiga iskama dili karta, naftaan a ujeedid, koonkan Ilaahay abuuray. Qofka muslimka ah xurmad ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskii muttafaq calayha Bukhaari Muslim soo wariyeen, xadiiskii Cabdullahi ibni Mascuud, wuxuu leeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam: laa yaxilu dami imri'in muslimin yashhadu an laa ilaha ila Allah. War nin muslim ah oo qiraya Ilaahay xaqa lagu caabudo, ilahay xaq lagu caabudo inuu jiro ila Allah, ilaah mooye, nin qiraya dhiiggiisa ma banaan uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo qirayna wa anii rasuulullah, anigina ii qiraya inaan rasuulka Allah. Waxyaabo kale waa la isku khilaafi karaa, masalooyina la isku qabsan karaa, ilaa tawxiidka. Ninka tawxiidka qiraya oo Ilaahay subxana wa tacaala aaminay oo rasuulkiisa aaminay, uu leyay nabiga alayhi salatu wasalaam, ma banaan dhiiggiisa. Balse wuxuu noo sheegaya nabiga alayhi salatu wasalaam sababta lagu dili kara keliya. Maxaa lagu dili karaa? Wuxuu yidhi waxaa loo dili karaa qof muslim ah oo dhiiggiisa wuxuu ku banaanaan karaa ilaa biixda halaath, saddex xubin qayb ayuu yidhi dhiiggiis markaas waa bannaan yahay. Markaasna nin kasta ma dili karo. Oo waxaa laga hadlaya, wuxuu yidhi athayibu zani, ninka nikaax maray oo guur xalaal dhadhamiyey oo haddana dibmare sameeyo, zina ku dhacay, ninkaas toobadiisa waxaa waa in la dilo oo Ilaahay subxana wa tacaala aan ugu addoonsaday dhiiggiisa waxa ka dhaqi kara dhamiga ninkaasoo kale dhiiggiisa waa la baneeyey. Nin xaakim ayaa dilayana, maahan koox kasta oo meel qabsatay inay tiraa annaga xaakin ah aan dilayna maaha. Xakan oo ummadda dhan oo baayaca la gashay oo ummadda dhan ay beecada uu ka qaatay oo isaga mas-uula, kaas waa kan oo fulinaya xuduudda. Ninkan xad ayaa ku waajibay zaaniga ah, marka dhiiggiisa saasuu hadir ku noqday. Iyo wanafsu binafsi, nin nin dilay, walakum fi lqisaasi xayaa. Ninka nin dila laba xaalo, saddex xaalo wey inay dhiig in loo dilo. Asalka waxaa waa in la dilo.
Ama inay dadka ay cafiyaan, ay diye ay qaataan. Xaaladaas le waa keliya oo idan uu dhiiggiisa uu ku banaanaan karaa inuu qofku markuu qof dilo in la dilo. Wuxuu yidhi: wataariku lidiinihi almufaariq lijamaacati, in ninka diinta ka baxay oo diinta ka baxay oo murtadka ah oo ka baxay iyo in la dilo. Idan maxaa loo dilaa marka? Waxaan kale calaamada aan wadano isku dilayna maxay tahay marka? Waxa diinta ay qabto maaha wey. Waxaa waye inta laga badbaadi kara dhiig in laga badbaadi waayo. Qofka waa necbaan kartaa, ra'yiga isku khilaafi kartaan, laakiin inaad aad gaartid inaad dhiiggiisa aad daadisid, waxa weeye dhiig meeshuu ku daato waa khatarteeda leedahay. Walidaalika balse islaamka iska dhaaf ina nin muslim dhiiggiisa la daadiye, dadka muslimiinta waxaa la diiday inay iscabsiiyaan ee hubka isku qaataan. Nabiga calayhi salatu slam, xadiiskii Bukhaari Muslim, wuxuu leeyahay xadiiska Cabdullahi bni Cumar, ana nabiya sala allahu alayhi wasalama qaal, nabiga nabadgelya xariis korkiisa ahaatee wuxuu yidhi: man xamila calayna asilaax falaysa mina. Ninka nin kaloo muslim ah hub u qaata, wuxuu yidhi baryanka uu yidhi nabiga alayhi salatu wasalaam, nabiga ayaa baris ka dhigay, annaga naga mid ahuu yidhi, oo baraa'adiisa ummadda ayuu ka saaray, macnaha inuu hub u qaato. Walidaalika balse waxaa la diiday tarwiic alumma, ummadda in la argagixiyo oo qoryihi layska rido, xabada layska rido, bambooyin layska tuuro oo dad jiif iyo dad kale in laga nixiyo ayay diinteena ogoleen. Maxaa qofka markuu nabiga alayhi salatu wuxuu yidhi qofka markuu waran ama wax wato suuqa maraya inuu hoos u dhiga wey. Intaas waxaa la diidaya dadka muslimiinta in la cabsiyo lama doono. Annaga hadda waxaan soo baxay qololahay baranka daqada qofaa laga nixina. Barankada waa diinta ma ogolo naxiska diinta. Hadda ka hor waan ka hadlana filaa qof muslim in laga nixiyo ma banaana. Nacam, qofka wadnaha istaagi kara, waa nici kara, waxaa ku dhici kara, waxaas uma filan gaalada iskaaga daysan. Annaga waa mashiilna haysata wey. Saas daraaddeeda waxaa laleeyahay in hub in laysku qaato, ninkii qaata annaga mid ma in mu'min laga cabsiyi maaha. Bal hadday isdagaalaan waxaa loo sheegayaa labadoodaba inay naarta ku jiraan. Warkan dhahaya aniga dowladda aan difaacayay oo muslim kalaa ku duulay, gobol kalaa ku duulay, ama qof xamiyat aljaahiliya qabiilkayga difaacaya qof ku dila, wuxuu leeyay nabiga alayhi salatu salam labadoodaba naartay ku jiraan. Maxaa yeele waa isku bartunteen. Nabiga alayhi salatu salam xadiiskii imaam Muslim, xadiis Abi Bakrata, wuxuu leey nabiga alayhi salatu wasalaam: ida altaqa almuslimaani bisayfayhima falqaatilu walmaqtuulu fi nnaar. Wuxuu yidhi ninka labada muslim hadday seeftooda isku qaataan, isku dilaan, dagaal iskula baxaan, wuxuu yidhi ninka wax dilay iyo kan la dilaba naarta ayay galayaan nabiga alayhi salaatu wasalaam. Riwaayadda qiila waxaa lagu yidhi: ya rasuul allah, wamaa baal lmaqtuul? Riwaayad kale aa sheegayso, maxaa li ninkan la dilay ka waran, maxaa galabsaday, waaba la dilay? Wuxuu yidhi: fa inahu kaana xariisan calaa qatli akhiihi. Waa lugta gacantaa looga hormar maahane. Marka Soomaaliye, war dhiig intaa soo daadin karna waa soo daadinay. Maanta waxa dadka ay badaha ay ugu jiraan oo ilmihii saxaraha lagu gowracanayo oo dadkii rabay waddankooda inay u laabtaan ay u laaban karin oo waddamada gaalada asbaabtii ay lagu yimid aad garanaysaan, billahi calaykum dhiig ha u laabanina. Ninkii nin yidhaah kaalay qabiilkayga iyo dagaalan ama magaca askari iyo jarnaala ah waan ku amray iyo korneela ah ha ka yeelin, dhiig muslim ma daadinayo dheh. Cadowga waddanka waa difaacaya, waddanka difaaciisa waa waajib wey oo in oo laga ilaaliyo cadow, laakiin cadowgaa la wada wataaba, dadka dhin cadow way wataan. Midna Etoobiyaan wataa, midna Kenyan wataa, midna Maraykan ayla jiro leeyahay, midna wuxuu leeyahay Talyaaniga ayla jiro. Marka cadowga jawaabkeena ugu jiraan. War aan kelimadeena midaysano oo aan sulxiga aan ka shaqayno. Haddaan anaga gacanaha isqabsano, Ilaahay subxana wa tacaala barakaat min asamaa noo imaanayso. Risiqaas waddanka laga sheegayo ama batroolka wax laga sheegayo maxaa u soo bixi la'nahay? Maxaa yeele waa isxasadnaa, wax iskuma ogolin. Waxaa nin kasta gaal u dhuumana ama carab, hadda carabaa nagu soo darsanta, carabta u kala dhuumana. Maxaa kuu geeyey? War nin walaalkaa muslim oo luqadaada ku hadlaayo intaad asaga inaad raalli aad tirahda kaaga fiican intaa inaad aad gaal u tagtid ama carab u tagtid ninkaa iga dhici inaad tiraahid. Waa mushkilo wey. Marka qofka diinteena muslimkeena kaleer waa ikhwaani. Annaga waxaan ii sheegaynaa fadakir waa isxasuusin wey. Maxaa yeelay waxay naqatay waxa nin kasta inuu iska sameeyo wuxuu rabo. Diinta waxaa rabta ma samayn kartid. Qofka muslimka ah waxaa la rabaa inuu kitaabka Ilahay u laabto iyo sunnada nebiga alayhi salatu wasalaam oo yidhah waxaan aan samaynayo, ficilkan aan samaynaya xal waxa miya inuu yidhaaho ayaa doonaya. Walidalika waxaan kusoo khatimayaa qisadii Usaama, kalimatu tawxiidka inay qiimo leedahay cid kasta way garanayaan. Usaama cibro weyna ku jirto. Nabiga alayhi salaatu wasalaam ninkii saxaabiga ahaa wuxuu yidhi, asxaabta usoo sheegay nabiga alayhi salaatu wasalaam, nin baa Usaama gaal dagaal jihaada lagu jiraa, muslim iyo gaala la dagaalama. Ninkii gaalka ahay markuu arkay inuu Usaama dili rabo oo gaalkii oo seefta la kor istaagay, Wuxuu yidhi ashhadu an laa ilaha illa hu, tawxiidkuu qabsaday. Usaamana uma ma dhegeysan warkiise, qoortuu ka gooyey. Asxaabta nabiga alayhi salaatu ayaa u sheegeen. Markaasuu nabiga u yeeray Usaama, u yeeray, wuxuu yidhi ma samaysa saas, afaqataltuhu? Yani Usaama ma dishay markii la yiri. Markaas wuxuu ku yidhi geedu iga galay ninkaas. Wuxuu yidhi, wuxuu uu yidhi seefteedu ka baqa maahna, Ilaahay dartiis kama ahayn. War qofka admaa niyadiisa og, Ilaahay dartiis kama ahayn ayuu ninka ku dilay Usaama. Markaasuu nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu ku yidhi laa taqtuluhu. Faqultu ya rasuul Allahi inahu qad qataca yadii. Riwaayad kale waxay leedahay gacanta iga gooyeyba. Uma qaala bacd, nabigu wuxuu ku yidhi markaas ya rasuul Allahi laa taqtuluhu faina qatluhu, wuxuu leeyahay fain qataltuhu fainahu bimanzilitika. Riwaayadda saasay leedahay, haddaad dishid booskiisa ku jirtaa, booskaa ku jiraa qabla an taqtuluhu wainaka bimanzilatihi qabla an yaquuma kalimati, adigana markaad dishay. Walidalika nabiga alayhi salatu wasalaam riwaayad kale wuxuu leeyahay hallaa shaqaqta qalbuh, war ninka qalbigiis maa daalacat? Nin laa ilaha illah yiri, wuxuu u yiri inaad tirahd qalbigiisa seeftuu ka cabsaday, anagu cararaayey, run kama ahayn inaad tiraahid qalbiga hallaa shaqaqta qalbu, qalbiga maa jeexdaa la yidhi ogaan kartaa. Walidalika nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu saas ugu celceliyey, nabigu wuxuu ku yiri riwaayadda kale fakayfa tasnacu bilaa ilaha ila Allah ida ja'atka yowma alqiyaama. War qofkan oo aad disho muslimka ah, hadday laa ilaha illa kuu timaado yowma alqiyaama ay ku tiraaho ninkan nin muslim u dilay, maxaa samaynaysaa? Macnaha laa ilaha illah xujo kugu noqonaysa qiyaamaha. War Soomaali waa muslimiin haddaan, alxamdulillah, nicmada Ilahay nasiya ka mid tahay inaan dad muslimiin. Nacam, dunuub waa naga dhacaysaa, laakiin dad muslimiin aan nahay. Marka yaan shaarar nala gashanin, shaar dowladeed iyo shaar qabiil iyo shaar diiniya lagu gelin oo qof muslim inaad dishid. Kelimadaas waa kelimo khatar ah oo beri Ilaahi subxaana watacaala xujo xaggiis kugu noqonayso. Ilaa oo nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ku celceliyey Usaama wuxuu leeyahay waxaan tamaniyey inaan maalinkaas ka hor soo islaamin. Macnaha dembiga ka dhacay ayuu aad Usaama mar kasta ka shalaynayay. Usaamana wuxuu ahaa nin nabiga calayhi salatu wasalam aad u jecel, axib rasuulillahi u ahaa. Haddana marna kama aabiyen nabiga alayh salam uu yidhaaho kayfa tafcal, maxaa samayn doontaa, kayfa tasnacu bilaa ilaha ila Allah, hallaa shaqaqta qalbaha in la yidhaaho. Ikhwaani, dadka waxaa lamid dadka taageeraya banaanka joogo oo u sacbinaya dadka isdagaalaya, oo dowlad goboleed ha ahaadaan ama dowlad ha u sacbinaya, kuwaas ayaa ayagana dembiga lamid ah oo ka qayb qaadanayo. Idan waxaa qofka muslim ah lama dili karo, ikhwaani, ilaa xaqa salaasad aan soo sheegno nabiga sheegay alayhi salatu wasalaam. Marka yaa waxba lagu dhihin muwaadinaa tahay iyo wax dil iyo muwaadiniinaa tahay iyo kan muwaadin maaha, waa dabadhilif iyo canaasir iyo wax la sheegayo. Khudbadahaas waa khudbadihii aan kasoo tagna wey. Alxamdulilahi, waagii hore markaan aan Soomaaliya joognay, nacam, dowladdu waa naga duntay, laakiin dadka diinay barteen. Marka adigoo diinta barta haddana in lagugu soo celiyo canaasiirta iyo dabadhilif iyo afmiishaar iyo ma la qaadan karo. Diinta ka horeysa, markaan diinta inay ka horeyso waay. Qadka telefoonka. Halow, halow, qofkaas waa ka go-an fila. Dhinaca kale.
Halo.
Halow.
Ha, ama Sheikh Usuli ba?
Ha.
Sheikh, su-aal baan ku weydiinaya, khayr Allah ku siiya.
Haye.
Maxaan idhahdaa, ey hooyadayo, anigu Yurubtaan joogaa, hooyadayo biilna qaadata, guryaha waddanka ku leedana kira ka qaadata.
Ha.
Ayaa lacag mooyaane wax kale oo maskaxdeeda iyo qalbigeeda kusoo dhacayaana aanay jirin. Salaadiina way dayso, way ka tagtay, lacagtaasunbay ka sheekaynaysaa.
Maskaxdeeda ma qalal ku dhacay?
Maskaxdeeduna maya, waa caadi oo waa sideedii caadiga ahayd ay ahaan jirtay tahay iminkana.
Maxay salaada maxaa u diiday marka?
Salaadii lacag baa u diiday oo lacag unbay ka hadlaysaa, ka dhur ka sheekaynaysaa. Waxaan lacag ahayna mari maayo. Markaanu ku qancino iska tukan, lacagtuna waasana guryaheedana kiray ka qaadataa, anna biil baan siiyaa. Lacag baa ka kaxaysay salaadii. Salaadiina way nagu nacday oo way nagula colowday oo Habaaraysa.
Yaa la jooga halkaas waddanka? Waddanka yaa la joogo?
Carruurteedaa la joogta.
Oo gabdha iyo wiilal ah?
Gabdho iyo wiilal baa ku ayaa meesha ay la joogtaa, guri bay iskaga jirtaa, ciyaalkeeduna la joogta.
Maya, Fiir, waa waalid weeye. Waalidka waxa weeye waa la dhimriyaa xaqiiqatan.
Haye.
Haddaa ula jeedid in eed ay tahay, wax haddii lagu eedeyn karo waalidka, lacag laguma eedeyn karo. Lacagta adig iyo lacagta ida waxa lacagtan anaga shaqaynay iyo anigaba iga le, anta wamalik liabiku, yiri nabiga alayhi salatu wasalaam. Marka laakiin arrinta salaada ah, arrinta lacagta iska dhaayo, arrinta salaada ah xooga lagu saaro. Lacagta waxay rabtaa la siiyo, intaad awoodaan siiya ilaa ay ka dharagto, Ilaahay bedelkeeda nii siinaya haddaa baar u naqataan. Laakiin waxaa ku dadaashaa arrinta salaada, waa khatar wey, saas haday ku geeriyooto waa khatar. Marka
Qiyaastii lacag cidi kuma haysata, waxaanu isku haysanaa salaadii tuko, annagana salaadii bay nagu nacday, lacag laguma haysto.
Maya, waa dad loo diro, dad culamo oo waddanka jira jooga ha loo diro, ha u tagaan arrintaas si fiican. Waxaa laga yaabaa idinka inaynii dhegeysan karin, laakiin dad culamaha waddankay joogta ha loo diro oo markaasna si gaara iyagu ugu socda oo markaasna waaniya. Ilahay ha soo hanuuniya, idinkana duceeya insha Allah. Dhinaca kale.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli, see tahay?
Alxamdu lilah.
Maasha Allah. Sheekho, waxaa rabay laba su'aal inaan ku weydiiyo.
Haye.
Su'aasha koowaad waxay tahay dadka markay leeyihiin haasaabay sameeyaan, diinta islaamka maxay ka qabtaa haasaabahan soconaya 10-ka sano, haasaabo ama xiriir jecel?
Maxay sameeyaan? Waa garta.
Diinta islaamka maxay ka qabtaa marka xiriirkan jecel ee 10-ka sano iyo 8-da sano iyo 7 sano soconaya ee aad ku dheeraanaya, maxay ka qabtaa?
Nacam.
Su'aasha labaad waxay tahay dadkan aroosada inta badan dadka markay heshiiyaan arooska qaab meel loo dhigaa, dadka qaar xaafaday ku dhigtaan, dadka qaar hotel ay ku dhigtaan. Gabadha inta markaa ka waanisaa dhahda, "Walaalay, hotel dembi waaye, in muusig la ciyaaro oo meesha fisq lagu dheelo ma fiicno, waxaan naga dhaaf." Hadday ku dhahda, "Waxaan aniga arooskayga waaye, waan dhiganayaa, adiga waxaan kale ii dhig, waa u baahanahay," waa ilaa ilaa ku madax adeegto.
Tayib. Baaraka Allah fiik akhi. Waa fasahadda halka, waa fasahadda oo faaftay, way adduunka dhan ku faaftay. Shareecada islaamkana guurka way banaysay in loo farxo, guurka farxadiisa way banaysay. Su'aasha ko dambe haddaan ka qabto ama xataa tan koowaad oo ah qofka muslimka ah iyo ama dadka waxa samaynaya, su'aasha koowaad maya, tii labaad aan ka qabanaya insha Allah. Tii labaad waxay tidhi aroosada in oo faskiga lagu samaynayo diinta ma ogolo. Qof fiir, guriga cibaado waa, guurku waa cibaado. Azawaaju min sunnati yuri nabiga alayhi salatu wasalaam. Qofka maanta guursada sunnada nabigu dabaqay, balse diintiis niskiisa kaamilsaday. Marka inuu gaalada ku daydo oo muusig iyo faski iyo la keeno gurigaas lagu bilaabo, gurigaas wuxuu noqonaya guri fitan iyo waxaa Ilahay raalkeen lagu furay. Marka waa musiibo caalam islaami dhan haysata weeye inay gabadha maalinkaas, xataa gabadha xijaabneed in la soo qaawiyo maalinkaas, dhar ku dhagan iyo dhar madaxeeda feeda in la soo geliyo oo la caawa leedahay. Caawa maaha, wallahi qiyaamaha ayaa jirta. Caawa meeqa arooska ku dhinta naftigeeda ku geeriyooda. Marka waxaan leeyahay Ilahay ka baqa, waa dhaqan xun wey, diinta shaqa kuma laha, waa dhaqan xun arooska in loo farxo oo la alalaaso oo diinta way banaysay oo xataa dafka la tumi karo, wax la tumi karo. Laakiin annaga dhaqanka gaaladan qaadano, dharkii cadcadaaya la gashanaa oo dhaqankeena aan ahayn gaaladan kaga dayanay. Watashabuh bilkufaarna dembigeeda leedahay ama dembi badana qofka ka soo gaaray. Marka waxaan leenahay war Ilaahay ka baqa, gabdho adoo asturan oo wanaagsan ayaa xafladan kale badaqa ah haddana oo tabdiirka ku jira oo maalka badan lagu bixinayo. War dad masaakiina gaajaysan, waxaa laga yaabaa gabadhaas dhehaysa caawa arooskayga oo dhehaysa hoteelka, waxaa laga yaabaa in qarash badan kaga baxo, islaan diriskeedina caawa ay hurdo ay gaajo ay ku seexataa laga yaaba. War Ilaahay aan ka baqno oo arrimahaas la joojiyo. Balse waxay keentay inay dhalinyarada guurka ka mamnuucdo, waa musiibo kale waa ayadana. Maxaa yeelay gabar kasta wixii loo dhigo tan kale ay rataa, hadhow ninkaa ma awoodo, guurkii meeshuu ku fasahaday. Taasaa aa keenta marka su'aasha koowaad aa keenta oo ah inuu daaha guurka oo dadka dhalinyarada ay haasaawa iska wadaan. Haasaawaha inoo socdo maaha. Walidaalika haasaawaha sharciyada islaamka waxaa loo yidhaha khidbaa la yidhaha. Khidbadan waxaa loogu talagalay keliya wiilkan gabadhan inay isbartaan, dabeecadooda inay isbartaan oo ilaa iyo sanad, ilaa iyo markay u badato 3 sano inay dhaafin ay xataa curfiga bacd duwal Carabiya ay jirtaa. Laakiin hadday waxay iska socdaan waa waxay noqonaysaa marka shaydaan ayaa dadka qaalibka naqanayo. Shaydaankaasna wuxuu ku ridi karaa xumaanay ku ridi karaa. Berrina waxaa laga yaabaa marka waxyaabaha hadda mararka qaarkood su'aalaha imaanayo, gabadhii aan igu urowd intaa nikaxsan iyo waxa macsiyaan ku dhacay iyo waxaas dhan waxaa keenaya haasaawahaas dheeraa imaanayo. Qofka ilaa in muddo a ku bari kartid khidbada islaamka waa kuu baneeyey oo aad meel khalo aa la geli karin oo dad meel ay kugu arkayan aa la fariisan kartid, xataa aragtid ama gurigeed ha ahaad ama meel banaan oo dadka dhan ay fadhiyaan aa ku hasaawi kartaan. Laakiin inay faraha ka baxda mala. Waxaana dheereeyey Lacagaa la aruurinaa oo xaflad weyn lagu dhigo. War xafladaas waa nabiga alayhi salatu slam wuxuu ka hadlaya gabadha, wuxuu guur waxa ugu barako badan kan ugu mahar yar ayuu leeyahay. Marka macnaheeda maxay tahay? Waxaa laga guriga inuu guurka inuu sahlanaado, lees guursado, dadka dhalinyaradan fisqi ku dhacayaanoo habeenadii dhafraayaan, in gabdhaha laysku guuriyo si xaaraanta u faafin ayaa loogu talagalay. Maxaa yeele meherka in la qaalin, meherkiina waa la qaaliyey, waxaa meher ahayn kale oo muqadam xataa la dhihi karo oo dhaqanka Soomaalida keliya ayaa intaasoo kun lagu habeenkaas guurka lagu beerdan. Nasal allah salaamata, waa qalad insha Allah, diinta beriga ka taha arrintaas. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmat ullah barakaatu.
Sheekh Usul, waa ku salaam.
Baaraka allahu fiik akhi.
Sheikhow, su-aalaan wataa waxa weeye, su-aashaydu nin dhalinyaraa baa ahay, qof baa lacag maaragtay si aan sharci ahayn aada uga qaadato, ma garat?
Waa garta.
Qofkii lacagtiisii muddo adiga sanad ay kasoo wareegto ayaan lacagtiisii aan u celiyey qofkii.
Waa garta.
Marka sheikh, lacagtii wuxuu iga qaatay qofkaasi qaab, ma garanaysaa, markii dambe adiga ama xooga ama ma garanaysaa oo kufahana camal. Marka intii aan haystay wax dembiya miyaa laiga qoraya?
Ma iscafi, nacam, hadda alxamdulilah nasiib aa leedahay dad saas ku geeriyoonin. Macnaha tooba keenka waxaa kamid ah xaqad inaa celisid, maxaa yeele xaqa toobada waxaa kamid ah xaqa qofkii kugu lahaa inaa u celisid, kabacdina ilahay ugu marka ilahay dembiga waa kaa dhaafaya insha Allah. Ilahay u tooba keen, ilahay ghafuur raxiim waa. Mar haddaa xaqa celisay, ilahay u tooba keen insha Allah. Nacam, dhinaca kale.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli, laba su-aalaan qabaa.
Waa garta.
Qof dabdamis ka shaqeeyo asagoo salaad ku jiro ayaa waxaa u soo dhacay foonayihii.
Waa garta.
Wuu ka jawaabay salaaddii asagoo ku jiro, wuu ka jawaabay.
Waa garta.
Waa faaruqay, dabdamiskii uu aaday, salaaddii waa ka tagtay, salaaddii ku xigta waa ka tagtay. Qofkaas dembi ma u sugnaaday? Waa su-aasha koowaad.
Ko talabaad.
Tan labaad waxaa waaye nin naag qabo ayaa naagtiisa safar ka aaday.
Waa garta.
Safarkii asagoon u sheegin uu kasoo laabtay.
Waa garta.
Gurigiisa markuu yimiday, qolkiisuu galay asagoona qarqaraacin, ninkii oo nin naagta oo nin kale la joogo ugu yimid meesha.
Waa garta.
Galmana la samaynayso.
Waa garta.
Ninkii lama hadlin, wuu iska baxay.
Waa garta.
Gabar guriga deganeeda aragtay, markaas waa iska tegey, taleefonay ka daba dirtay, xaaskayga ma tihid, macsalaam uu yidhi, taleefonkan ka qabay.
Waa garta.
Kadibna wuxuu yidhi meherkaygiisii ay tiri, meheriguma Liido yidhi. Marka meher ma ku leedahay iyadana?
Nacam, masalada koowaad iyo talabaad waa ka jawaabaynaa. Tan oo hara oo ahda aad tiri ninka salaada ku jiray oo salaadini daruur uga baxay, salaadaas way burtay. Mar hadduu telefonka ka jawaabo ama qofka xaraka khaarijiya ama itisaal kale oo banaanka ah, salaadda way jabaysaa. Khilaaf kama taagna salaadiis inay jabto qofkaas. Laakiin masalada dembiga daruurada, hadday daruuro jirto, qof wax dembi dab ku dhacaya ama wax fakanaya hadday yihiin, bacd culamaa waa cudur daareen. Marka laakiin waa inuu soo qaleeyaa salaadaas, waa laga rabaa mar kasto hadday daruure ahaan ugu baxay salaada, wuxuu ama wax asaga naftiisa dhimay ha ahaato ama qof kale oo badbaadinay ha ahaato, xaaladaas oo kale waa soo qalaynaya, dembigana waa baaba daruurada ay gelaysaa insha Allah. Masalada kale akhi, waxay u baahan tahay marka hore kelimad yar oo ah ilaah laga cabsado. Gogosha amaano weeye, waa arrin khatar ah. Gabadhaas hadda xukunkan ka hadlayna weeye, qofkaas dhagax in lagu dili waayo. Maxaa yeele qofkii ayadoo nikaax xalaal ku jirta ama nikaax hore usoo martay oo xaaraan kale ku dhacdo, zina ku dhacda, dhagax in lagu dili waayo shareecada islaamka sidii ay qabto. Toobadeeda haddee inay tooba keenta rabta waay. Marka wax sahlan ma aha arrintaa. Ama ninkan gabadhii laba xaala waa lahaa. Waxay ahayd hadduu baaba licaan samayn lahaa, baaba licaan macnaha hadduu xaaskiisa tuhumo oo wax ku arko ama uu tuhun xataa uu yimaado ama cunug uur uu lahayn uu tuhmo, qofka waxaa u bannaan inuu licaan uu sameeyo. Licaankaas marka automatic ugu furmaysaa, waxay noqonaysaa hadday dhaaro weyso, licaankana waa la dhaarinaya labadood, asna waa la dhaarinaya, iyadana waa la dhaarinaya. Asaa dhaarinaya inuu ku arkay, maxaa yeelay Cawaymir Alcajlaani Ayaa su-aashaas nabigu weydiiyey alayhi salatu salam, asayna ku dhacdaa la yidhi. Wuxuu yidhi ninkay rasuulka laa ka waran, uu yidhi nin xaaskiisa doo nin guriga ugu yimaado nin kale, haddaan ninka dilin, wuxuu yidhi waa la dilaa. Maxaa yeele hadduu dil waa la dilaa, nafuu dilay, dembigoo galay iyo dembiga dilka labay kala yeetaa. Wuxuu yidhi haddaan dilin waa la dilaa shareecada, haddaan markhaati raadsadana, ilaan waxaa la rabaa arbac shahaadaat, afar markhaati aa la rabaa, oo weli afar markhaati oo afar meel ka kala timid. Marka xadda zinada si lagu ogo adag tahay, islaamka si uu asturo arrintaas waa adkeeyey. Maxaa yeelay haddii kale waxaa ahlay nin kasto islaanteyda zinaysad heblaas inuu iska dhihi lahaa. Marka dembi waa ninka tuu xaaskiisa wax ku tuumay, iyadana xaq waxay u leedahay naftigeeda inay tiraa zina baa igu tuuntahaa, licaan waa dhaarana, adna waa dhaaranaysaa, ile cadayna la iska rabaa, markhaati keena le arbaca afar markhaati ma haysa maya, afar shaha. Marka shan dhaaray dhaaranayaan sidii qur-aanka ilahay noogu sheegay. Asaa dhaarta laga bilaabaya iyada, wallahi billahi afar jeer iyo ah inuu qadabka ilahay subxana wataala ku dhacay haddii been uu sheegayo. Ayada waxay leedahay marka waxaa difaac iskaaga difaaci karta, haddii ma dhaaray tira dhagaxyaa lagu dilaa, hadday dhaarato marka automatico ilmaha u dhacaa. Taas ayay ahayd inuu sameeyo. Laakiin islaanta hadduu mar uu furay oo asaga uu furo oo dacwana uu keensan oo markhaatina keensan oo yidhi waa ku furo uu yidhaaho, qaaligi markii loo geeyo waxaa leeyahay maharkeeda waa kugu leedahay, sharci ahaan waa kugu leedahay maharkeeda. Nacam. Dhinaca kale, halow, halow.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi barakaatu.
Haye, Sheekh Suuli yaan rabe.
Ha, asagaa kula hadlaa, TV-ga iska gaabi.
Sheekh Suuli.
TV-ga iska gaabi.
Maxaa tiri?
TV-ga gaabi.
Haye, TV waa gaabiyey.
Haye, hadal marka.
Sheekh Suuli, waxaan ku weydiinahay.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi barakaatu.
Waxaa jira, waxaan joognaa Soomaaliya.
Waa gartay.
Laba canshuuroodaa jirta.
Waa gartay.
Canshuur oo micnaha laga qaado, maxay ahayd, laga qaado dawladdu ay qaado, iyo nimankii kale oo maaragtay Soomaaliya joogay canshuur ay qaadaan.
Waa gartay.
Marka labadaas canshuureed oo micnaha lagaa qaadayo, haddaad ganacsato tahay lagaa qaadayo, ma banaan tahay canshuurtaas oo labada dhinac ah?
Adig maxaa ku bixisaa labada? Maxaa u bixisa? Sababta u bixis maxay tahay?
Sababtaa u bixiyo, mid waxaa lagu leeyahay mid aniga dukaanaan leeyahay, mid waxa waaye maxay aheeday dawladdaas toos u qaadata, midda kalena waa lagu soo waxaa lagu leeyahay lacagtaas ilaa meeshaas soo dhigaa lagu leeyahay. Haddii kale cabsi naftaada baqay.
Marka midda xoog lagaa Marka cabsiyaa u dhiibta taas.
Haa.
Marka waxaa u cabsi u dhiibtay adigaa dhiibi. Marka xukun islaami u baahan tahay haddaa tiri xoogaa lagaaga qaada oo qirsan tahay dadka kaga qaada, haddii xoog kaaga qaadeen, marka wax laga xoogo waayo magacaarta u bixi. Marka waxa xooga cabsiyaa u bixi sooma dhihin? Marka adaa xoog u bixi, marka xukunka u raadinaysa muxuu yahay? Nacam. Dhinaca kale, low.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, yani waxaan watay hal su'aal aan watay.
Haye.
Su-aashaas waxaa waaye, yani waxaa dhanka salaada rabay inaan su-aal kaa weydiiyo. Waxaan rabay, yani waxaan ku xiranahay masaajidka jamaacada.
Waa gartay.
Marka imaamka markuu faatixa u akriyo, yani suuradaha kale isla marka uu ku xujiyaa.
Waa gartay.
Yani jaanisna ma siiyo oo aan faatixa ku akrisano. Marka waxaa iska hor imaanaya, matalan nebiguna wuxuu yidhi: "Laa salaata liman lam yaqra bifaatixati alkitaab." Ilaahina wuxuu leeyahay: "Waidaa quri'a alqur'aana fastamicuu lah." Marka labadaas, yani labadaas mas'ale iska hor imaanaya, yani haddii qur-aanka aa dhegeysan waayo oo sheekh uu akhrinayo, waxaa hor imaanaya yani faatixada oo aan aqrin waayo oo ah "Laa salaata liman lam yaqra bifaatixati alkitaab."
Waa gartay.
Haddii asiga aa dhegeysto oo qur-aankiisana, yani waxaa imaanaysa oo ah yani "Waidaa quri'a alqur'aana fastamicuu la waansitu." Marka waidaa quri'a alqur'aan, ma qur-aankiisa ayaa dhegeysta mise faatixada akhriya?
Nacam, waa ku fahma akhi. Dabcan masalada ah faatixada in la wada akriyo, laysa jamiic almadahib, madhabkeena shaaficiga qabo inay iyo madhabka jamhuurta aan leeyahay ayaa qaba inay faatixada fardi ay tahay, waajib ay tahay, rukni kamida oo "laa salaata biman lam yaqra bifaatixati alkitaab", xadiiskaas sheeg oo saxiixa soo daliilsada. Laakiin xanaafta faatixada haddaan la akrin xataa dhib ma laha. Taas waa sid. Laakiin se haddaa rabtid inaad jamcisid, dabcan nusuusta markii la jamcinayo, cilmi usuul fiqiga lagu barta arrinta. Waxa weeye nusuusta markii la jamcinayo waxaa la fiiriya haddana Waajib tan waajibka ah wixii rukni ah, maxaa yeele rukni looguma tagayo, sunno looguma tagayo, wixii oo hay'adna sunno ma loogu tagayo sidoo kale. Waana waxay kala leeyihin tartiibay kala leeyihiin. Markaad fiirisid qiraa'at suura athaaniya, faatixada rukni wey, laakiin imaamka qiraa'ada lagu akhrinayo waa sunno wey. Xataa hadduu ka tago salaadiisa saxay noqonaysaa. Marka adina laakiin haddaa faatixada ka tagid, salaadaas sax noqonaynin. Saas daraaddeed waxaa asal ah imaamka markuu saas waxaa loo jamciyaa marka qofka markuu imaam uu ku xirinayo salaada jahriya ay tahay inuu imaamka uu sugo faatixada intuu ka akhrinayo. Faatixada markuu dhameeyo waajibkii fa ansituda ahayd, aayaddii hadda aa sheegaysay hala dhegeystada ahayd, waajibkaasuu ku dhegeysto oo ilan faatixada nafteeda oo qur'aan waa dhegeystay. Laakiin markuu qur'aan oo sunno oo gala oo ah aayad labaad inuu akhriyo oo adna waajib iyo rukni lagugu leeyahay, faatixadaada akhrinaysaa. Marka taas ayaa loo jamciyaa. Waxa ah bacd culamaa waxay yidhaahaan aayaddii ahayd hala dhegeysto waa khaarij salaa, markaa banaanka joogtid waa, laakiin markii tanna waa khaas, waa xadiis caam iyo khaaskana khaaskaa horeeya mar kasta. Yani aayadda dhehayso idaa quri'a qur'aanu fastamicuu lahu waansituu, aayadda dhehaysa waxa waaye caam waaye fi khaarij alqur'aan iyo daakhil salaa iyo khaarijkeeda. Walidalika khaarijkeeda ayay asalka ayuu u dhacayaa oo qofka inuu maqlo oo aamuso. Waxaa kusoo hartay tanna waa khaas. Marka khaaskana waa caamka waa laga hormaraya mar kasta. Saasay shaaficiyada ay ugu jawaabaan oo ah inuu qofka faatixada imaamka akhrinayo u dhegeysto, markuu imaamka sunnada galana asaga waajibkiisa oo faatixada akhristo. Saasaa loo jamcin karaa. Dhinaca kale, halow.
Halo.
Ha.
Salaamu calaykum, sheikow.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheikow, hal su-aalaa qabaa oo aan rabi inaan ku weydiiyo.
Tafadal, weydi.
Sheikow, haddii aad dhaho qof muslim ah qof gaal ah, sidoo hadeertaan oo kaleeto misaal aa kasoo qaato madaxweynaha Maraykanka Joe Biden aa kaa fiican, haddii aad ku dhaho qof muslim ah oo muslim ah, diinta islaamka maxay ka qabtaa? Teeda kaleeto haddii aad dhaho, maxaa la dhahaa, gaalada haddaa micno u yeelo oo maaragta mar walba aad dhaho gaalada dad fiican waay, saan waay, saas waay aad dhaho, maxay diinta ka qabtaa?
Nacam, waa in la kala saaro qofka shaksigiisa iyo ficilkiisa in lakala saaro wey. Qof muslim ah, qof gaal, ficilka gaalka ka fiicnaan kara afcaasha, laakiin isku mid maaha. Waa meyid iyo xay keliya. Qur-aanka saasoo kula mid. Nin Ilaahay aaminay iyo ninka Ilaahay aaminin, waa nin dhintay iyo nin nool oo kale ay kala yihiin, isku mid maaha. Walidalika hadday ka ratimayso marka ammaanta badan gaalada, hadday ka ratimayso almuwaalaah in iyaga la xiriiriyo oo Ilaahay subxana watacaala naga reebay, taasna iyada waa dhib kale leedahay. Laakiin haddaad tidhaahid afcaashan muslimiinta khayaanay yaqaanaan oo waxaan haddaa u dhiibto kuuma aaminayaan, kanna waa kuwa aaminaya, afcaasheedu waa la ammaanay, qur-aankaa ammaanay. Min ahli lkitaabi man in ta'manuhu bidinaarin. Ilahi subxana watacala wuxuu noo sheegay haddii ahlu kitaabka qaarkood haddii dinaar lagu dhiibo aan ku siinayn, kun haddaa kun u dhiibtid inuu ku siinayo. Afcaashooda u ammaana. Marka afcaasha gaalka iyo muslimka waa kala ficnaan karaan, laakiin caqiid ahaan markii la dhaho muslimka iyo gaalka in la isku masliyey maaha. Baaraka Allahu fiik. Dhinaca kale.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usul miya?
Ha.
Sheekha, waa ku weydiin rabaa dastuurka Soomaaliya isku maamulayo maxaa ka dhahi karta? Diinta maxaa ka qabta?
Nacam, waa wasiiqo wey. Fiiri, xeer wey. Xeerka qofka, xeerka hadduu waxaa asal ah inuu kitaabka iyo sunnada u khilaafin, laakiin nabiga calayhi salatu salaam asagoo qur-aan kusoo degayay ayuu xeer Madiino uu ku dhaqaayay, wasiiqatu lmadiina la dhahayo. Marka masalada magac loo bixiyey dastuur ha la dhaho ama magac la dhaho, laa mushaaxat fi istilaax, dhib ma laha. Laakiin wax ummadda ay isku waafaqaan, ay ku heshiiyaan oo xeer ay ka dhigtaan. Soomaalida xeeray lahaayeen, xataa xeer gaaray lahaa jireen. Hanta dastuurka aan isku haysano, Soomaalida dhaqanka baadiyaha xeeray lahaayeen. Ninka gabadha markuu gabadha xaaska u gafo, xeerka muxuu bixinayaa? Mushkilo markay dhacda see loo xalinaya? Geedka hoostiisa la fadhiisanaya. Laakiin waxaasoo dhan waa banaanyahan, qofku waa qabsan karaa, laakiin waxaa laga ilaalinayaa wax naska qur-aanka ama xadiiska hor imaanaya. Hadday ka hor imaanin dadka waa u dhaafay. Walidalika islaamka nikaaxa islaamka ka horuu jiray. Nikaaxaad arkaysaan dhowr iyo toban nikaaxaa jirtay. Islaamka kanuu ka qaatay, kuwa kalena waa reebiyey. Islaamka ma keenin nikaaxa cusub. Ka hor lismeersanay oo dad gaala ah soo islaamo, ilmo lahaa islaamka soo galay, lama dhihin aaw nikaaxiin aaw, lama dhihin. Nikaaxaana laga qaatay keliya. Marka wixii islaamka ogol waa qaadanayna, islaamka waxa oo diida oo ka hor imaanayna waa la diidaya. Magacaarta u bixi. Nacam. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekha.
Waa haye.
Su-aalan qabaa.
Haye.
Su-aasheeda waxa waaye, ilmaan qabaa.
Waa garta.
Dhaxalka gabirka iyo iyaarka ma u kala qaybin karaa? Hal ma u dhigi karaa?
Maalkaaga intaa nooshahay waa usimi kartaa haddaa rabtid, laakiin mar haddaa dhimatid dhaxalaa loo qayban. Dhaxal hadduu yahay, dhaxalka Ilaha qaybiyey, dhaxalka Ilaha qaybiyey. Siduu diinta u qaybaysaan loo qaybina, adiga lama tashanayo kaa. Xataa hadduu cunugaaga caasi kugu yahay, ma dhihi kartid dhaxalaa u diidi, ma dhihi kartid, waa la siinaya haddaa dhimatid. Wuxuu raba ha ahaado, maxaa yeele bunuwuu ku helay, asbaabta ku helay waa cunugaaga ahaan u helay. Dhaxal waxaa diidi laysku diidi karaa markii la helo asbaabaa jirta oo dhaxalka qofka ka mamnuucaysa, oo ah inuu diinta ka baxo. Laa yarisu musliman kaafir. Hadduu marba oo cunugaaga diinta ka baxo ama aabbaha ka baxo, walciyaadu billah, isma dhexlaayaan, wax ma dhexlaayo. Iyo inuu noqdo qaatil, inuu noqdo oo aabihiis ninka dilo oo asoos dhahayo maalkan aabbaha ku fadhiyo mani siiyohay iska qaarijiye aabbo, hadhow si aa u dhaxashaan hadduu u dilo asagana, alqaatil laa yarith, nabigaa yidhahda, asna dhaxal lama siinayo oo laga mamnuucaya. Istacjala bishayin qabla awaanihi cuqiba bixirmaanihi wey. Marka saas daraaddeed ayaa waxaa laleeyahay, ama awlaadaada baahiya kala qabaan, qofaa iska liita, qofaa markaa tirahay kanaa sii kan kanaa sii kan kanaa sii hadaa tirahayd, laa ba'as, waxaasoo kale inaa u qaybisid markaa insha Allah. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum, Sheekh Cusmaan Usuuli.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Soo ma wanaagsanin, Sheekh?
Alxamdu lilah.
Laba su-aalood baan qabaa.
Tafadal.
Iminka tusaale ahaan oo kale, caruur agoona haddaanu nahay oo yacni dad kale noo imaadaan oy nala cunaan, dadkaa kale xoolahaasu ama waxa ay nala cuneen dembi may ku tahay?
Caruurta maalka agoon ma iskale?
Haa, agoon baa iskale. Dad kaloo marti aanu imid, dee marti camal ama qaraabaha iska ahaato ama faamil kalaa iska ahaato, adugu waxbay nala cuneenoo hawshooda iska wateen, marka iyaga dembi may ku tahay?
Nacam, hadduu maalka oo agoonta keliya yahay oo maxdi yahay, maal agoon keliya, dembi ay ku tahay. Laakiin haddii maal uu hooyada lahayd ama aabaha lahayd uu ku jiro, dhib ma laha insha Allah. Markaas ilmaha in qaraabada la baro, ay soo booqdaan, aan la goyn, dhib ma laha. Oo in tukhaalituuhum fi ikhwaanikum fi diin wey, oo maalka wax lagu darsado dhib ma laha. Laakiin hadday maal agoon keliya ahayd oo wax kale meesha aalin, in laga fogaado maalka agoonkaa fiican oo Ilahi Nacam.
Su-aal labaad baa wataa, Sheekh. Tusaale ahaan imika markaa dhalinyartoo kale, yacni dumarka markay u sheekeeyaan, hablo badan bay qalbiga ka jabiyaan.
Waa gartay.
Marka yacni Soomaalideen hore waxay tidhaahdaa, yacni saddex kaama hadhaanoo, habaar waalid, hadimo caruureed iyo haansi dumareed. Marka diintu maxay ka qabtaa macnaha haddaa gabadh la sheekaynayso, gabadha oo dee ama aad jacayl ku abuurto ama ay ku jeceshay, ood ka tagtood u tagta gabadh iyada ka wanaagsan, ama aad dumar fara badan oo kale jacayl ku abuurto, diintu maxay ka qabtaa marka Soomaali ahaan laga imaado? Aad baa mahadsanta.
Ayib, baarak Allah fiik. Masalada gabar kuma xirna keliya. Qofka muslimka ah ballant hadduu qaado, ballant inuu fuliyo. Wuxuu rabo ballan ha ku qaado, ama madaxa ahaado ama gabar ballan ha ka qaado ama caruur ha ka qaado. Oo nabiga alayhi salatu wasalaam sifaadka munaafiqiintu ku daray, idaa wacda akhlaf, inuu qof ballan ka baxa. Marka gabar maskiin ah inaad been u sheegtid, aad tiraahid anaa ku guursanaya intaas, oo aad gabar kale hoos ka wadida, tan kale aad been u sheegtid, diinta ma banaan, waa khiyaana wey, oo waxay kamid tahay sifaat munaafiqiinta wey, ma banaano qofka. Hadday jiraan marka qofka inuu duruuf ay kala celiso, dad waxaa jira ayadana khayaanada iska balaariyey. Waxaa la nin gabadha ballan iska qaadayo ama iyadaa ballanka qaadaysa ama asaa been qaadaya. Sidoo kale cagsi, gabadh ballanka baxaysana waa jirtaa. Walidaalika wiil iyo gabar kuma xirna masalada, waa masale caama. Quwa laakiin waxaa jira ballan markay iska qaadaan, ballankaas duruufa kala geysay. Koos koo kale waxaa la rabaa in laisku sheega, la rabaa marka saraaxa la iskugu sheego: walaale, qorshahaas ana duruuftaas ana ballanta waa ka baxay, ogow. Qofka haddaa ula socodsiisid, aad tiraa walaale ballanka waa ka baxay, adigoo qayaanin ama aad dhihin, waa waxna wanaagsan. Marka Soomaalida mushkiladeeda waxay tahay hadalka oo qofka uu sheegayo ka qarina, wuxuu leeyahay hadhow isheeda kugu dhacaysa ama waxaa kugu dhacay. Maaha xaqina u sheegtay, tiraa walaale arrintaas kama bixi karo, ayaa ka wanaagsan intaad aad xirig u jiidi laheed oo beenbeen u sheegi laheed, marka dambe ayadana howlo badan kasoo xirmi lahaayeen adi ay ku sugaysay inaad markaas aad tiraahid. Marka taas waa tan ay Soomaalida ku maamaado, oo qofka qof kasta nafsiga ama khayaanada qofka uu ka galo waa kasoo baxaya. Maxaa yeelay Ilaahi subxana watacaala wuxuu noo sheegay ninka oo madluumka ah la ansurana, wuxuu yidhi ninka laga gardaranaya waa gargaar walow bacda xiin. Wuxuu yidhi nin laga gardanaya, nin la dulmiyey, qofkaas oo saas wax u qayaanay, dulmiyu ku dhacay. Nabiga Ilahina wuxuu ballan qaaday xadiis qudsiga, qofkaas waa kaalmayn doonaa walow bakti ha qaata, asagoo maalin aan filinaynin ayay kasoo baxaysaa xaqdarada ku dhacay. Nasal Allah salaamatu walcaafiya. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum, Sheekh Suuli.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxa kula hadlaya waa Cabdiqaadir Axmed Xasan, kuma doctorka kaan soo hadlaya dadka dalka Kenya.
Tafadal akhi.
Waxaan wataa laba su-aalood inaan ku weydiiyo. Su-aasha u horeyda markaan guda galo waxay tahay.
Nin tuug ah oon aniga aqoon u leeyahay inuu tuug yahay, inaan salaad ku xirto, salaadeeda ma iga ansixaysaa? Haddii bulshada aan dhaho ninkan imaam ma noqon karo, salaad laguma xiro karane, ma dembiya iga soo gaaraya? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaadna waxay tahay, waxaan in badan research ku sameeyey amba baaritaan dheer aan ku sameeyey dadka hadda in badan oo culimo ah, markii qof uu ka xanuunsado ama waxyaabo aad u baahato, dadka nin walba waxaa leeyahay ninkaasaa sheekh hebela u tag. Marka dad badanoo waxaan arkay oo la shaqeeyaan shayaadiinta ama qolooyinka adeegsada jinniga ama waxyaabaha khuraafaadka ah. Ninkii marka wuxuu leeyahay markaa u tagtid ani nin shiikh ah oo leeyahay diintii islaamka ayuu wax walba macnaha uu ku salaynaya, laakiin hoshiis kalena waa gooni. Markaan u gudagalo in badan baa baaritaan aan ku sameyn, waxaan ku arkay inay dadka waxyaabaha sida shayaadiinta adeegsada ah. Marka waxaan ku wareeray dadka owliyada ah oo waagii hore sida hadda aan ogaa jirnay oo jiri jiray oo wax walba karaamo ilaahay uu siiyo wax walba ku samay jireen, iyo dadkan hadda barnaamijkan ah, waan ku wareeray. Marka dhexdooda dadka owliyada waa dadkeena dad horey ahaayeen mise dadkan hadda joogaan owliye waa lagu tilmaami karaa? Mise waqtiga hadda aan joogno wax owliyo hadda la sheegi kara haba yaraatee ma jirto? Marka sideen ku kala saari karnaa culummada rabbaaniyiinta ah iyo culummadan kale oo waxyaabahan isticmaalo?
Nacam, baaraka allahu fiik akhi. Su-aasha haddaa ka dambeysa haddaa ka bilaabo, awliyadu way jirtaa, zamanka horena way jirtaa, haddana way jiraysaa. Ilaahay subxana wa tacaala ninka ilaahay ka baqo oo awaamirta ilaahay sameeya, ilaahay subxaana wa tacaala dad uu ilaahay weli waa ka dhigaya oo waa soconaysaa ilaa yowma qiyaama waa soconaysaa. Maxaa ku kala saara hadday tahay? Laakiin qof kasta nuuc waa kalan garan karaa. Oo haddaad waxaa leedahay jini oo isticmaala, waxaan ogaaday baarisaa sameeye leedahay, waa ima baarisaa kusoo saartay. Marka kuwa horena wax noo sheega ma jirin anaga hadda kuwa intaan naqaano oo weliyaas la sheegayo qof dhahay jini ay is adeegsan jireen ama qof baaritaan ku sameeye. Marka sideedana waa la kashifaa, ilahay waa kashifaya ninka dhaalimka ah oo diinta ku adeeganaya, magac wadaad ha wato ama magac weli ha wato. Dadka diintan dadka waa laga yaabaa ilaa muddo inaa isticmaashid, laakiin waa ku banaankay ku keenaysaa. Waxyaabaha ilahay subxana wa tacaala khasaa'iska oo diintan uu siiya kamid tahay inaan qofku iska xambaarsanaanin. Walidaalika dad kastoo magaca diinta isticmaala marka dambe wax banaanka ayay soo dhaceen oo dadku ay barteen. Oo hadda waatan adaaba lagugu soo sallida wax baarayo aa kamid ah laftigeeda. Taas marka hasku mashquulin, waa la kala garan karaa dadka awliyada rabbaaniyiinta ah iyo dadka khuraafaadka iyo waxa wada, afcaashooda la garan karaa, hadaladooda la garan karaa, banaanka imaanaan qofka ilahi subxana wa tacaala in waafajiyo waa garan karaa insha Allah. Tan kale oo tuuga, masalada tuuga, ikhwaani, haddii qof kasta uu yidhaho qofkan tuuga aniga u yidhaaho, caddaynay loo baahan tahay. Qofka qof kasta wax in layskaaga sheego maaha. Qofka haddaad garanaysid adi xaqa u leedahay, maxaa yeele qofka imaam inuu kuu noqdo maaha, qof aa karahsanaysid inuu imaam ka dhigatid maaha, asaga inuu imaam kuu noqdo maaha. Ha ku tukan haddaa ratid haddaa karahsatay, laakiin arrinta aad dhehaysid ka digaysid iyo imaam naqanin, arrintaas waxay u baahan tahay caddaynay u baahan tahay. Ha ku dhiirin arrintaas, maxaa yeele ilaa fitan badan ayaa ka ratimaya. Shareecadana ma qabto inaad saas tiraahid ilaa ay caddeemo aa ka keentid. Laakiin haddii kale dadka hadda masaajidadoo kale camal hebel yaa lagu tukan, bidco waaye, bidco ku jira masaajida, dadka dhan laga reebo oo nin kasta hawadiisu ninka kale ugu reebo. War ninkan oo ku dhahaya waxaan ka har, cilmigeeda muu leeyahay, muxuu garanayaa? Waxaas inaa fiiriso waay. Salaatu kulu faajir, faasiq iyo faajirna way bannaan tahay in lagu gadaashiis lagu tukado. La calayhi bidcatuhu wa calayhi salaadaada leeda adiga isna wuxuu leeyahay bidcadiisa, wuxuu ku jiro uu leeyahay. Waxaa shardi ah salaada inuu yahay nin aqra'akum. Nabiga alayhi salatu wasalam markuu ka hadlayay sifaadka uu siiyey in laga helo oo ah nin xakaanta fiqiga yaqaan, salaadda maxay ku jabtaa, maxaa buriyo, maxaa arkaanteeda maxay tahay, tahaarada maxay tahay inuu yaqaan, iyo inuu qur-aanka u yaqaan. Labadaas ayaa ah aqra'akum, ninka uu qur'aan akhris badan. Nacam, walidaalika waxaan kaaga digayaa adiga haddaa rabtid, haddaa wax ku og tahay cad, adigu qof aa karaxsanaysa inaad ku tukatid ma ku wanaagsano, laakiin inaad dadka ugu digtid arrintaas ka ilaali. Maxaa yeelay fitanka Soomaalida ama dadka ku dhex bata caalam islaamiga waxay tahay nin kasta asaga ninuu asaga noocu dadka dhan nacsiinaya oo leeyahay dadka dhan ha laga tago. Marka dhibkeeda leedahay taasaa ku degdegan. Dhinaca kale, halow, halow.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh Usuul Cabdiraxmaan joogo waay Soomaali Muqdisho.
تفضل أخي.
Sheekh wa salaam.
ها.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Sheekh Usuule, subaxdii markii guriga laga baxaayo, adkaarta guriga lagu baxo markii la akhrisanayo, matalan bismillahi tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata markaad tirahdid aad baxdid, macnaheeda adkaartaas waa akhrinaysid, macnaheeda wax ma kugu dhacayaan miya? Hadday kugu dhacaanse ducadaas bacdi marka kugu dhacaan kadib oo dhimato, maxay ku taraysaa?
Nacam, adkaartaas fiiri, waxyaabaha dhaco waxna waa action ahaan ay u dhacaan oo ah, waxna waxaa weeye bini aadamka ujeedid intaas oo adduunkan aan ku nool, intaasoo shaydaano ah, intaasoo jiniyaal ah, intaasoo oo bacteria ah, intaasoo in malaayiina qofka kaliya dhinaca socoto, qofka bini'aadamka jirkiisa kaliya inta bacteria ku jirto wax sahlan maaha. Marka haddaad tiraahid arrimahaas xifdiga waxa weye, xifdigaas waa xifdiga macnawi wey, laakiin macnaheeda maaha ajashi ku qorneed ama inaad shil gashid inay kaa celinaysa maaha, laakiin waxaa lala jeedaa xifdiga macnawiga. Waa u baahannaha xifdigaas macnawiga ayaa ka fiican kan kale, maxaa yeelay adduunka koonkan waa lagu wada nool yahay, wax kastaa ku nool aad anaga arkayno, xataa iyagana arkaayo. Marka inaad dikrigaas marna aad joojisid maaha. Ama qofka masalada aakhirada ah, ilahi subxana watacaala qofku ku dhinta tawxiidka, ilahay rajo weyna laga leeyahay ilahi subxana watacaala inuu dunuubtiisa u cafiyo, uu jannada geeyo insha Allah. Dhinaca kale.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli, waa nin dhalinyaro kaasoo wacay wadanka Kenya.
Waa garta.
Waxaan rabaa waxyar in aan ku daro su-aashii hadda ninka uu ku weydiiyey ku saabsaneed owliyada.
Ha.
Sheekh, waxaan rabaa inaan noo faahfaahiso waxyar owliye horta yaa la yidhaahdaa?
Nacam.
Dadka kale maxay dheer yihiin? Ma karaamo ayaga gaar u ahaa jiraa oo dadka kale ay dheer yihiin oo ay dadka wax ku tari karaan oo kitaabka qur-aanka ay isticmaali karaan, ama hadday kugu tufaan ayaga karaamadooda maaragtay aad ku bogsanaysa miyaa jiraa? Marka owliyada waxaad noo kala sheegtaa, bal noo kala cadee dadka kale waxay ay maaragtay ay dheer yihiin.
Nacam.
Bismillah.
Baarak Allah fi alaa ina awliyaa ila laa khawfa calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina ilahay qur-aanka waa noo sheegay awliyadu waxay yihiin, cabsina ma laha layidhi, laba sifo laba arina loo xukmay, kurbana ma laha la yidhi. Masalada awliyada iyo karaamada labay kala tahay, waa ina ogaataan karaamada ilahi subxana wataala cidda rubuu siiyaa. Dabcan nin shaydaanna ma siinayo, laakiin nin ilahay ka baqa awliyadaas oo helaan. Karaamada waa mucjiso yar oo qaariq alcaada ah wey, wax yar ay ka duwan tahay, ma aha sidii rusushii oo kale. Mucjisaa la dhahatan rususha, maxaa yeele mucjisada aad bay u ballaaran tahay, laakiin ninka awliyada ittaqi llaha fariisa almu'min fa inahu yaraa binuuri illahi, xadiiska nabiga alayhi salatu wasalam dhahayo ninka mu'minka indhahu wuxuu ku arkaa indhaha. Walidalika xadiis qudsiyaa noo sheegay nabig alayhi salatu wasalam, qofka hadduu ilaahay u dhowaado wuxuu leeyahay waxaa naqanaa yaduhu aladii yabshu biha, wuxuu samcuhu aladii yasmac bihi, wuxuu naqanaa indhahu wax ku arkaayo, basaruhu aladii yabsur bihi. Waa ka duwanaana dadka kale, waxaa laga yaabaa waxyaaba oo dadka kale arkaynin ama arkaa inuu arko, oo sida ilahay subxana xadiis qudsigaas noogu sheegay intaas le waa keliya. Laakiin dadka waxaa ka maqan karaamadaas tacabud miya, ma lagu tacabudaa ninkaas? Maya. Karaamada iyo tacabudka labay kala tahay, in loo kala saara waa muhiim waay. Qofka dadna waxa waye karaamaday inkireen, maya, karaamo way jirtaa oo ilaa asxaabta karaamadeeda, Cumar ibn Khataab iyo waxbaa laga sheekeynaya, qisas oo asarkooda saxiix ayaa jira. Laakiin ninkaas waa gaaray, waxa loo sheegaya waxay tahay ninkaas waa gaaray, adigana falyatanafas almutan inaad gaartid wey. Laakiin asagaas oo weliga karaamada helana, karaamada inuu u isticmaalo dadku ku balaayeyn ma aha. Waa laga yaaba ilahay inuu kala naqdaba hadduu dadku ku balaayeeyo oo dadku ku dhumiyo oo nin dadka dheer oo iska dhigo oo ku faano ama is yidhaaho dadka kala dheer tahay, maxaa yeelay kibriyaaga ilaah iskale, wuxuu nicmo waay ilahay qofku uu siiyey ay tahay. Marka in la kala saaro waayo isticmaalka karaamada iyo karaama ma jirtaa, in la kala saaro waay. Karaama way jirtaa, laakiin qofka karaamo leh, nabiga alayhi salatu wasalaam Cumar ibn Khataab wuxuu yiri Uways Qarni oo imaan doona, wuxuu yiri hakuu duceeye, ka duceyso ninkaa. Nin muxuu ku helay? Hooyadiisu baar ah wuxuu ahaa, karaama ilahay siiyey, waxbaa la siiyey. Nin saxaabi jaliil ah ayaa taabici nin lahaa ha ka duceysto. Ilahay subxana watacaala asaa waxaas qaybiyo. Ilahay subxana wataala naga dhigi kuwii awliyada ilahay subxana watacaala ah, Allah naga dhigi. Laakiin in la tawdiifiyo si kale loo isticmaalo maaha. Aniga haddaan arka nin weli ah, ixtiraamkiisa iyo tadaburan ku leeyahay inaan anagana saas camal aan naqdo, aan ku dadaalo ayaa wanaagsan. Laakiin inaa idhaaho aniga isdhigta, idhaaho adigaa ku ag fariisanaya, oo isna uu yidhaha ani le ag fadhi, meeshaas waa meesha qalalka ka jiro oo hadhowna dadka ay isku khilaafayaan. Nasal asalaamata alcaafiya. Dhinaca kale, halow halow.
Qofkaas waa ka go-an filaya. Dhinaca kale, halo.
Alaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal, adoo mahadsan, waxaan rabay lambarka Sheekh Usuuli, ma heli karaa? Waa u
Barnaamijka markuu dhamaado soo waca lagu siinaya insha Allah, akhi.
Markuu barnaamijka dhamaado miyaa?
Ha, kan laftigiisa soo waca waa lagu siinaya insha Allah.
Kanaan soo waca soo walaal?
Markuu barnaamijka dhamaado kan soo wac, ha.
Aad baad umahadsantahay walaal.
Baarak Allah fik. Dhinaca kale, halo.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekha, ma la hadli karaa?
Ha.
Asalaamu calaykum, sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan rabaa hal su-aalo oo istijada ku saabsan inaan kusu weydiiyo.
Waa garta.
Marka waxaa jirto dadka qaar, aniga dadka qaar oo musqusha galaya markay istijoonayaan, tiisho way qaadanayaan, markaasay biyo ku shubanayaan. Biyaha markay tiishooga u dhigaan, waxay ku sameynayaan, waxay leeyihiin waa kusoo istijoonaynaa. Tiishooga biyo badan ma qaadi karo, hadda u qaadana biyihii u qaado waxay noqonayaan mustacmal.
Waa garta.
Sida oo aan ka aqrisanay culum shaaficiyadana waxay ku leeyihiin biyaha mustacmalka
laa yutahir, laa yutahir, wax ma daahiriyaan, Wax ma daahiriyaan.
waxna ma nijaaseeyaan. Waxna ma daahiraan, waxna ma nijaaseeyaan.
Nacam.
Biyaha mustacmal hadday noqdaan. Marka su-aashaas ka waran bal, oo tiishooga biyaha lagu qaadanayo oo laysku daahirayo.
Waxaa wanaagsaneed kaliya kiishowga haddii fiiri ay biyihii ay yar yihiin ashaa sheegtay oo biyi badan la qaadi karin oo meeshii qoyaanka ay naqanaysa kulleyto nijaasada, waxaa la rabaa biyo ka badan, kaadida meesha kasoo baxda biyo ka badan in lagu daahiriyo asalka ah, biyo ka badan. Hadday ay gaareen marka biyahaas, waxaa u wanaagsan tiishowga qalal baa ku tirtirtaan istanjada, ileen dhagax iyo tiishow iyo waa isku mide, iska qalalajiyaan, salaadoo weyse qaataan ay tukadaan, oo markaas ay ku kaaftoomaan, biyina iska dhaafaan. Hadday ka cabsanayaan nijaasadii farjiga kasoo baxday inay jirkooda kale ay gaarto, biyahaas ay faafiyaan, qaleelka keliya ha isticmaalaan, ha iska qaliyaan, ha ku kaaftoomaan, oo qofka waa ku kaaftoomi karaa istanjada biduuni almaa insha Allah. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheikh, waxaan rabaa hal su-aal ah inaan ku weydiiyo insha Allahu. Su-aashaasna waxa weeye arrimihii aad ka hadashay oo xagga ama maaragtay dembiga qofka taageerida dembiga lagu taageerayo ama rabitaankiisu qofku muujinayo. Mathal, rag siyaasiyiina dalka Soomaaliya hadda dhibka ka jira, dad siyaasiyiinaha jira, qof walbana marka uu kursiga u socdo ama dadka uu maaragtay rabo inuu maamulo hogaamiyo, isagoo dantiisa shakhsiyadeed ku dabaqaya ayuu wuxuu leeyahay saasaan wax u qabanayaa, saasaan wax u qabanayaa, wanaaggaasaan samaynayaa, xaggaan wax ka yeelayaa. Yacni ereyo wuxuu bandhiganayaa ummaddii qalbigooda soo jiidanayso oo ah in wax un loo qabanayo.
Waa gartay.
Marka haddii qofkii uu xukunkii ku gaaro oo kursigii uu ku fadhiisto, ummaddii ay sidii qalbigooda wax ugu dhacaan ay ku oggolaadaan, wixiina laga waayo, maxaa diintu ka qabtaa? Waa marka koowaad. Marka labaad, haddaan taageero qof shakhsi ahaan aan ku taageero ama qabiil aan ku taageero, oon u hoggaansado aniga rabitaan aan qabo, ummadna aan kusoo dumo oo aan idhaahdo hebel waa fiican yahay, hebel waa wanaagsan yahay, hebel waa saas, aan ku wajahno, beenna ay tahay oo qofkii aniga rabitaankayga aan u hagaya, laakiin waxa aan sheegayo uusanba qabanayn, qabiil ahaanna aan kula socdo, maxaa iyadana shareecadu ka qabtaa? Midda saddexaad, dalka qofka waxaa tiri qof muslin oo kale hadduu wax ku gaarsiiyo dhibkeeday leedahay. Mathaal halqabsiyaan ka dhiganayaa, maahan ujeedo kale inaan ka leeyahay. Dalaalkii ka dhacay Beled Xaawo, Soomaaliya ka soo jeeda dhanka Soomaaliya iyo ciidamo Soomaaliya, dhanka kalena waxaa lagu idayey Soomaaliya ahaayeen oo nin sarkaal ahaa watay, laakiin waxaa la lahaa Kenya bari gantaalaysa. Dadkaas ku geeriyooda ama ku dhaawacmay, maxaa diintu ayadana kaga wajahaysaa?
Akhi, waqtigina waa gaaban yahay. Nacam, baarak Allah, saddexdaas ku kaaftoom insha Allah. Ama su-aasha koowaad waa caam aan uga hadalnay, akhi. Hadda gabar nin been u sheega ka hadalnay, aan dhahna ma banaan, waa ayat munaafiq, ma baala nin wadanan been u sheegay oo u qabay, waa dembi weyn wey. Marka ma banaano qofka ballanka hadduu ka baxayo, waa sifaat almunaafiq wey. Iska ilaaliya dadka madaxda ah ballamada ay galayaan hadday ka bixin. Anaga sida gaaladoo kale loo biyo ma anaga diinana xukunta. Ninka ballanka uu fulay hadduu fulin waayo, waxaa waaye inuu dadka hor yimaado uu yidhaho walaalayaal, ballanka waa fulin waayo. Laakiin waxaan iska socdo oo siyaasiyiinta dhan ay iskaaga mid yihiin oo beenta la isku sheegayo, war Ilaahay kaga baqaa leenahay. Hadda ka horna waa waaninay, Xalaqa dhan aan ka duubnay sifaat almunaafiqiinta. Ilaahay laga baqo. Soomaaliya saan diinta saas ma qabto. Marka waxaan leenahay madaxda beenta sheegaysay, Ilahay ka baqa. Waxaad been ku sheegteen oo aad ballan aad ku qaadeen oo aad fulin weyseen, Ilahay waa nin ruux xisaabtamaya ballankaas Ilahay. Maxaa yeelay qofka dimada Ilahay ballan ku qaaday, bal kitaab ayaa dadka lagu dhaariyaa markay madax naqanayaan. Kitaabkaas markuu wasiir naqanayo waa la dhaariyaa, markuu baarlamaan naqanayo waa la dhaariyaa. Dhaarta agteena sahlay ka naqatay. Dadku waxay u maleeyaanba kuwii la dhaariya way joogaan, laakiin Ilahay dunuubteedu waa adag tahay, aad iyo aad bay u adag tahay. Ilahay ka baqaan leenahay. Masalada kale oo aad tiri ayadana taageeridda, horta Soomaalida ma aqaan aniga, Facebookyada le wax laga taageera maana doorasha dhacayso adiga waxaad dooranaysa malaha. Bal doorashadan aniga laaluushii ku socotaayo, odayaalaa lacag la siiyey, baarlamaankiyaa lacag la siiyey, madaxweynihi lacagta bixiyey, baarlamaanka uu siiyey, baarlamaankaa bixiyeen, odayaashii siiyey in lasoo magacaabo. Dulmiyaan ku jirnaa. Waxay waddanku waxay tahay dulmi isku taageeroohina, xaqiiqada waa ka leexsannahay. Ilaahayna dhaalimiin ma kaalmeeyo. Ilahi subxana wa tacaala wasayaclam aladiina dalamuu aya munqalibin yanqalibuun. Qiyaamana waa loo goodiyo, meeshay tegayna la rabaa. Marka dulmigaas yaa laga qayb qaadanin, in aad ka qayb qaadataan, aad taageertaan oo aad kan taageertaan ama kan aad taageertaan, dulmigaas iska ilaaliyo. Maxaa yeelay diintiina ayuu wax u dhimayaa, khatarteeda leedahay. Ama masalada dagaalka waan sheegnay, haddana waa ku jirnaa. Xalaqadan waxaan usoo qaadanaba, haddaad xalaqada hore u laabatid, arrintaasaan ka hadalnay. War dadka dhinteen mas-uuliyadda labada calan maxaa la isku dilay? Kalimatu tawxiid baa la isku dilay? Maya. Cadow ajnabi maa la dagaalamaya? Laba qof oo Soomaali oo Muslim bal isku jufo ah ayaa laba jufo hoos ayaa isdishay. Xadiiska hadda sheega waa ida altaqa almuslimaana falqaatil walmaqtuulu bisayfihima walqaatil walmaqtuulu fi naar. Wey hadday ogaada hebel janana i amray iyo dowladda i amrtay iyo cornela i amray iyo minjira i amray ama muwaadina ahay, kana muwaadin maaha, waxaas waa been laguu sheega. Wey dhiiggaas iska ilaali. Mas-uuliyadda ninka wax dilow ama askari ahaw ama kii soo amrow, dembiga wax ku leedihin. Nabiga alayhi salatu wuxuu ninka ku kaalmeeya dil, balse dadka ku farxo Yurub jooga ayaa dembigaas ka qayb qaadanaya. Wuxuu noo sheegay nabiga alayhi meel hadduu dembi ka dhaco, qolada ka maqan oo ku farxdo dembigay ku jiraan, qolada oo joogtay oo diidana dembiga maqnaashaha wax ma kuu taraayo. Marka Soomaaliya haddaan nahna qabiila na dishooday, qurun iyo been iyo in adeerka inuu kursi koraa rabtaa, inuu adeerka inuu kursi sii joogaa rabtaa. Waxaas xaqiiqada u laabano, war diinta berya ka nahne, war diinta yaa la isticmaalin, diinta yaa la isticmaalin. Culimmadan waan sheegay arrintaasoo kale Soomaaliya halka balad waxaa ka dhacday inay ka hadlaan wey. Ilaa hadda qiyaamaha macdiratan ilaa rabbikum in laga hadlo waa muhiim. Ilahay waxaan ka barinay inuu subxana wa tacala xaqan na tuso. Kelimadaas ugu dambeysay. Subxaanaka allahuma waxamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Inaad ku dadaashid marka hore toobatan nasuuxa, Ilahay inaa u tooba keentid. Maxaa yeelay qof dembi ku jira marka hore ma Ilahay si uu hor istaagaya oo camalka loogu aqbalaya. Waxyaabaha uu Ilaahay subxana wa tacaala ugu naxariisto ummadda Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah inay camaal yar yar ay sameeyaan oo ajir fara badan ay ku helaan. Halkan markaad joogtaan waddamadan reer galbeedka, markaad joogtaan, ma u joogtaan Soomaalinimo, uma joogtaan, lagama fiirinayo Soomaali inaad tihiin, qabaa'ilka ka dhalateen uma joogtaan, inama waxaad xambaarsan tihiin risaalada Islaamka xambaarsan tihiin, xusnu quluqa in Ilaahay nabiga calayhi salaatu wasalaam aqrabuhum majlisan yowma alqiyaama ninka.